Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Yool 24. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Gift Social oo aan hore uga soo hadalnay qaabka loo sameynayo. Haddii aanad samaysana, commentiga koowaad linkigiisa ka raac si aad u samaysato loogala baxo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu dhiirigeli like, asxaab badanna u share garee si ay uga faa'iidaystaan Gift Social oo ah application aan lacag ka sameeyey.
Aad doonayso inaad kala baxdo, tusaale ahaan waxaan tegaynaa qaybtan madaxa ayaan tegaynaa. Kadib markaan madaxa tagno, waxaan kusii dhufanaynaa withdraw. Withdraw markastaa nidhaa, withdraw markaan ku dhufano, waxaan sarifanaa lacagtii sanad horeba idigu sheegay. Kadib lacagtii markaan sarifno, halkaas ayaan taabanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa withdraw ayaan markaas sii taabanaynaa. Marka lacagta waxaa lagula bixi karaa koonadan sare. Payeer ayaad sameysanaysaa, Payeer baad sameysanaysaa. Markaa qaabka Payeer loo sameeyo ayaan iminka idin tusaya intaan lacagta ku shubin. Waxaad geleysaa Play Store-ka. Kadib halkan sare ayaad ku qoreysaa, halkan sare ayaad ku qoreysaa Payeer, halkan sare ayaad ku qoreysaa Payeer. Payeer markaad qorto, waad la soo degi. Kadib marka uu soo dego Payoneerku, open baad leedahay. Kadib open gudahaad usii galaysaa, wuu furmayaa. Kadib marka uu furmo, waad buuxbuuxinaysaa. Kadib markaad uma baahno Gmail iyo waxaas isagu. Aniga wuxuu ii diidan yahay mid hore ayaan lahaa, laakiin adigu create marka tiraahdo, wuxuu ku siinayaa codes. Halkaa koowaad waxaad gelinaysaa codeka ku bilaabmo B, halkana passwordka yar ee xarfaha ayaad gelinaysaa. Kadib waad buuxbuuxinaysaa. Marka kaygii baan iska gelayaa caadigii. Markaa kaygii caadigii baan iska gelayaa. Login baan leenahay. Markaad gelaysana login number leedahay. Kadib markaad login tiraahdo, finger baad iskaga xidhan kartaa, waayo lacag baa meesha kugu jirtaa. Markaa midabadan buu leeyahay dooro. Haddaad midabka doonto kan ka hesho madow, haddaad doonto kan kale cadaanka ayaad dooran kartaa. Aniga hadda waxay igu jirtaa 77 senti waan kusoo dirsaday. Marka akoonka aan u soconay ee aad lacagta markaad doonayso inaad lacag kusoo dirato, lambarkaas ayaad qoranaysaa. Kadib saan u qorano lambarka, halkan aan ku dhufanayaa. Kadib halkaas ayaan copy leeyahay. Kadib markaan copy idhaahdo, saasaan u koobiyey. Waxaan iskaga noqonaynaa halkan. Halkan markaan nimaadno, halkan aan lambarkii halkan aan dooranaa. Marka Payeerkana ayaan dooranaa. Payeer markaan doorano kadib, halkan aan gelinaynaa lambarkii aan soo koobiyeynay. Kadib markaan saa u gelino, waxaan gelinaynaa lacagta sare. Lacagta waa halkaa intaa ku jirta, 32-kaa senti ayaan halkan ku qoranaa. Kadib markaad 32 senti ku qorto, kadib lacagtaas waxaad leedahay withdraw. Withdraw markaad tiro, halkan aad ku dhufanaysaa. Marka saasaad ugu wuxuu ku leeyahay akoonka ma hubtaa in lacag loogu diray? Haa, waan hubaa baad leedahay. Kadib yes. Kadib wakaa wuxuu leeyahay lacagtii waan kuugu dirnay Payoneer. Marka wax yar baa kadib waa la hubinayaa. Oo kan waa la hubinayaa, on holding bay ku jirtaa. Kadib marka la hubiyo lacagtaasi si toos taa ay soo gashay. Lacagtii aan soo diray markii hore waxay noogu jirtay 77, iminkana $1.08. Markaan doonayo inaan lacag kala baxo Payeer oo aan u wareejisto Perfect Money, marka waxaan tegayaa halkan. Halkan ayaan tegayaa, transfer ku qoran tahay. Marka transfer tago, waxaan dooranayaa Perfect Money. Waa kan. Markaan doorto Perfect Money, sana ugu dhufanayaa. Halkan waxaan gelinayaa Perfect Moneyga lacagta laygu dirayo. Marka waa ina Perfect Money aad leedahay. Marka halkana waxaad gelinaysaa lacagta kuugu jirta, 0.08 baa ku jira. Marka halkaas lagu kasoo sheegaya lacagta igu sarifaya intay tahay. Marka 1 senti iga goosanaya marka uu Perfect Money igu dirayo. Marka halkan ayaan soo gelin doonaa Perfect Moneygayga. Qaaday Perfect Moneygii. Perfect Moneygii baa halkaa paste ku leeyahay. Markaan paste gareeyo, wuxuu leeyahay ma doonaysaa in lacagtan lagu diro? Markaa waxaad taabanaysaa xagga hoose.
Waxaa ii baxaya $1.07. Marka intaan lacagta diran, bal waxaan ku tusayaa qaabka Perfect Money loo samaysto. Intaanan lacagta diran, haddii aad doonayso Perfect Money sa loo sameeyo, cashar ayaan ka diyaariyay. Casharkanna YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waa kan, labadan qaybood weeyi. Labada qaybood markaad daawato waad helaysaa qaabka loo sameeyo Perfect Money. Lacagtaasi waxay noogu dhacaysaa Perfect Money. Markii Perfect Money noogu dhacdo lacagta, waxaan kula sii bixin doonaa exchange kale. Marka lacagtaasi sim cardkeena ayaan sidee ku wareejin doonaa. Wuxuu leeyahay, ma hubta lacagtan in aad kala baxayso? Haa baan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay iska xidh haddaba, lacagta waad kala baxday. Waayahay, close baan leeyahay. Marka lacagtii Perfect Money-ga ayay noogu dhacaysaa mar dhow. Marka lacago horena waan kala baxbaxay, watan lacagihii aan kusoo dirdirnay iyo lacagtaan kala baxnay. Halkan waa lacagihii aan kusoo dirdirnay. Marka lacagtaan imika kala baxnay oo taa ugu sareysa ayaanu gelaynaa bal inaan lacagtiina soo gashay. Halkan aan login baan leenahay. Marka login aan nidhaahno, waxaan eegaynaa bal inaan lacagtiina soo gashay. Wuxuu leeyahay PIN geli. PIN-kan waxa maaha wax aada u culus, waa PIN-kii aan Gmailka aan ku sameeyey. Refresh baan leeyahay. Wakayna soo galay PIN-kii. Marka PIN-ka sare ayaan ku dhufanayaa xaggaa sare. Markaan ku dhufto, waxaan soo koodhkii ayaan soo qaadanayaa. Koodhku waa intan yar. Kadib koodhkan yar ayaan copy leeyahay. Kadib markaan copy idhaahdo, kadib halkii ayaan kusoo noqonanaa. PIN-kii aan soo koobiyinay, PIN koodhkii yaraa ayaan gelinaynaa halkan. Marka waa kaas. Waxaan leenahay confirm, confirm baan leenahay. Waxaa noogu jirtay lacag hore, marka $1 iyo intii aan kusoo daray. Waxaan doonayaa bal inaan $1 ka saarto, sidaad ila aragtaan sida Perfect Money lacagta looga saaro. Haddaba haddaad dooneyso inaad Perfect Money lacagtii kala sii baxdo, waxaad tegeysaa Perfect Moneygan. Haddii aad dooneyso inaad lacag kala sii baxdo, waxaad tegeysaa Play Store-ka. Tegeysaa Play Store-ka, waxaad ku qoreysaa halkan Tufaax. Tufaax, Tufaax hore ayaan cashar uga diyaarinay, way ku jirtaa qaabka loo sameeyo YouTube-ka Yool. Haddii aad baadho ood ka heli kartaa loo sameeyo. Markaa isaga ayaad la soo degeysaa sidii aan awalba ula soo deginay, waana ku tusi karaa saa loo sameeyo. Wax kale ama lambarka aad isticmaasho ayaad gelinaysaa. Marka code baa message ahaan loogu soo dirayaa. Codeka message ahaan lambarkaaga loogu soo dirayo ayaad gelinaysaa. Kadib Perfect Moneyga ayaad ku xidhasaa. Kadib Perfect Moneyga ayaa aada lacagta kala soo baxaysaa. Markaad Tufaax kusoo wareejiso, Tufaaxna waxay kugu soo wareejinaysaa sim cardkaaga. Warkaasuu download. Markaa waxaan open baan leeyahay. Markaan open idhaahdo, saas ayuu furmayaa. Wuxuu ku leeyahay lambarkaaga geli. Marka lambarkaad isticmaasho hadii ayaad gelinaysaa. Marka aniga hadda lambarkaygan gelinayaa, laakiin anigu lambarkayga markaan geliyo hore ayaan u samaystay, markaas deg deg ayuu iga diiwaangelinayaa oo code waxaa igima soo dirayo, laakiin adiga code buu kuusoo dirayaa. Messagekaaga ayaad ka eegeysaa, codekaad gelinaysaa. Kadib login ayaad leedahay. Waka koodhkiiba ayuunu leeyahay geli halkan, koodhka geli ayuuna leeyahay, maadaama in badan kuma soo dhowaan. Marka koodhkii ayaan soo qaadanayaa. Waxaan tegayaa qaybta messagekayga. Wakaa koodhkii iisoo diray, wakaa ugu sareeya. Markaa koodhkan ayaa soo koobiyeysanayaa. Markaa koodhka soo koobiyeeyo, koodhku waa 327 ka. Kadib marka aan geliyo koodhkii ayaan xagan copy ku leeyahay. Halkan ayaan paste ku odhanaya. Wuxuu ahaa 3270. Kadib login baan leeyahay. Hore ayuu uga galay. Waka okay, kusoo waxaa lagu leeyahay welcome, kusoo dhawow Tufaax.
Inaan lacagtii kala soo baxno, waxaan tegaynaa lacag dhigasho. Lacag dhigasho markaan tagno, waxaanu tegaynaa lacag dhigasho, waxaan kasii tegaynaa lacag dhigasho, waxaan kasii tegaynaa Perfect Money. Perfect Moneyga markaan tagno, waxaan leenahay process. Process markaan nidhaa kadib, wuxuuna leeyahay Perfect Moneygan ma adaale? Markaa Perfect Money sare imika Perfect Moneyga gashan yahay, adigu saa intaad uga tagto ay adigu kuu bannaan yahay.
Halkaas
Markaa Perfect Moneyga aad samaysatay ee U3-ga ka bilaabmay ayaad gelinaysaa iyo lacagta aad la soo baxayso. Imika waxaan la soo baxayaa $1, $1.30. Oo ka $1.30 ayaan iminka kala soo baxaya Perfect Moneyga. Marka waxaan leeyahay processing ii samee. Waa kaa, taabo halkaa buu leeyahay. Kadib waan taabtay. Ma hubtaa buu leeyahay Perfect Moneygan inaad kala soo baxayso? Ani magaca Muuse iyo waxbaan iskaga qortay maalintii Perfect Moneyga qoranay. Marka okay, haa baan leeyahay, process. Kadib lacagta wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay maxaad doonaysaa inaad Perfect Moneyga kasoo saarto lacagtaas? Haa, halkan ayaa taabanaysaa. Perfect Moneygii ayuu saa uu leeyahay. Kadib wuxuu ku leeyahay halkan geli akoonkaagii Perfect Moneyga aad ku qoraysay. Kadib halkaas leeyihiin koodhkii yaraa ee Gmailka lagu diray.
Waxayna
Markaa Gmailka ayaa haddana mar kale koodhna loogu soo diray. Mar kale ayaa Gmail koodhna loogu soo diray. Waa kan halka yara hoose yaalla. Kadib koodhkan yar ayaan gelinaynaa intaan koobiyeyno. Kadib koodhka yar halkan ayaan gelinaynaa koodhka yar. Koodhka markaan gelino, continue ayaan leenahay. Kadib wuxuu leeyahay ma hubtaa lacagtaas inaad ka saaranayso? Haa, waan hubaa baan leeyahay, confirm. Wuxuu leeyahay continue sii dheh. Kadib continue ayaan sii leeyahay. Wakaa lacagtii waa inoo soo gelaysaa Tufaax. Wataa lacagtii inoo soo gashay. Lacagtii wataa Tufaax inoo soo gashay, $1.30. Marka lacag la bixid ayaan haddana sii tegaynaa. Lacag la bixid markaan Telesom baan kula baxanaa. Watan Telesomtii waxaan gelinaynaa. Markaa Telesomta gelino, lacagtaan la baxnay ayaan gelinaynaa $1.30. Kadib process ayaan leenahay. $1.20 ka dhig, $1.20, maadaama iyagu 10 bay goosanayaan, 10 senti. Wuxuu leeyahay ma hubtaa lacagta inaad u dirayso ninka magaciisa halkaas sare ku qoran yahay? Haa. Marka lacagtii 10 senti ayaa noogu hadhay halkan Tufaax, $1 iyo $1.20 na way noo baxeen oo waxay noogu jiraan Telesomteena. Waa tan lacagtaas ayaan eegaynaa bal inay soo dhacday. Lacagta wataa wayna soo gashay.